Ilaahay qorshe ayuu kula doonayaa, laakiin adigana qorshe kale ayaa doonaysaa. Koobka adduunka oo caawana bilaabanaya, ha iloobin koobkii 2010-kii Shabalala ay ka dhacaysa. Warbixina kaga haya suuqa Real Madrid oo caawa si zaa'ida u weynaaday, Cristiano Ronaldo goolashii oo xala khasaariyey, maxaa laga leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddii ku cusubtaa, subscribe-ka iga iloobin, like-tii, share-ka, commentigana waa xaggaaga. Wayahay, aan ku bilowno. Cumar Cabduqaadir Cartan, ninka loogu hadal heenta badan yahay, ayaa saacadihii ugu dambeeyey nimankii UEFA ahay kusoo dhawaaqeen in uu dhexdhexaadi doono yahay koobka weyn ee loo yaqaano Super Cup. Yaa koobkan UEFA Super Cup loo yaqaano oo ciyaaraan kooxda soo qaada tartanka weyn ee Champions League iyo tartanka kale ee weyn ee UEFA Europa League. Koobkaasina waxaa kusoo kala guuleystay Aston Villa iyo PSG. Yaa Cabduqaadir Cumar Cabduqaadir Cartan, garsooraha Soomaaliyeed oo saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey laga soo celiyey yaahe Miami dhankaas iyo Mareykanka, ayaa hadeertaan UEFA waxay u magacaawday in uu dhexdhexaadi doono kulanka PSG iyo Aston Villa Agoosto 12-keeda. Yaa waa bisha lasoo aadantan kusii xigta. Yaa marka hadeertan Cumar Carte waxaa loo baahan yahay inuu isdiyaariyo, laakiin hadeertaan Soomaalidoo dhan waxay hadal haysaa wiilkooda Cumar Carte, xataa adduunka oo idil. Yaa war yani waxaa la dhahayay referee-ga ugu wanaagsan ama arbitra ugu wanaagsan Africa oo idil ayaa waxaa laga reebay tartanka faca weyn ee koobka adduunka. Cumar Carte waxaa la islaa markii koobka adduunka laga reebay sumcadiisa hoos ay u dhacaysaa, laakiin hadeertaan ayay cirka sii gashay sumcadiisu, halkaas ayay isku sii shareeraysaa. Maanta laga bilaabana warbaahinada waaweyn ayaa isku dagaalaya. Xataa waxaan arkaya ninkii Fabrizio Romano ahaa oo page-kiisa soo dhigaya. Marka ninkan odagaa waxaa lagu leeyahay, abti, wareysi hadeertaan inuu bixiyo ma ahan. Haddii wareysi waqti xaadirkan uu bixiyo, waxaa laga yaabaa mustaqbalkiisa inuu baaba sii gala, laakiin haddii kubadda cagta markuu ka fadhiista kadib wareysigiisa aad buu xiisa usii yeelanaya. Laakiin hadeertaan waxaaba laysku hadalhayaa lagu leeyahay, cid walbana waxay u dagaalamaysaa warbaahinada gudaha iyo kuwa banaankaba ninkan inay wareysi ka qaadaan. UEFA oo ka talaabsata dhankaas iyo FIFAna waxay u magacaawda Super Cup-ka in uu dhexdhexaadi doono. Marka waxay leeyihiin ninkan odaga ah maadaama yani qalad laga galay, waxaan ku qasbannahay ku leeyihiin inaan dhexdhexaadid weyn aan siino. Aniga xalayna waa idin sheegay, qofkii ugu horeeyay oo idin soo sheegan waan ahaa. Waxaa idin dhahay ninkan madaxweynaha FIFA maadaama hadalkiisa aan soo dhageystay wax weyn oo soo wadaa. Madaxweynaha FIFA xataa weli yani warkiisa weynaa sooma sheegin. Xataa nimankan waxaan ka cabsi qabaa yani UEFA in ay tartanka weyn ee Champions League farta ka saaran Cumar Cabdiqaadir Cartan. Yani garsooraheena Soomaaliyeed aad buu yani wuxuu u yahay garsooro degan, weliba yani kulan walba markuu qabanayo abti meel saari kara. Marka ninkan odaga waxaa laisleeyahay, abti, Champions League iyo tartamo waaweyn in ay UEFA u dhiibta ayaa laga cabsi qabaaba sanadka soo socda. Marka ninkan way u bilaabataa lagu leeyahay guul, yani guulihiisa. Maanta wixii ka dambeeyana Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu noqon doonaa milyaneer. Yaa marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay wiilkiina kor u qaada, maadaama calanka Soomaaliya oo kor u qaaday, idinkana wiilkiina kor u qaato, dhulka yaa la dhigin. Maanta adduunka idilaa ninkaa isku hadalhay warbaahinada aan ku dhahay. Yaa waxaa la dhihi jiray 433 iyo One Football iyo Daily Mirror iyo ninka la yidhaha Fabrizio Romano iyo Sky Sports, warwarbaahina aanan ka soo hadlin male wiilkeena. Maanta waxaa lagu leeyahay qofka loogu hadal heenta badan yahay 48-da saac ee lasoo dhaafay waa Cumar Cabduqaadir Cartan. Maanta Google-ka haddii aad ku qorto Cumar Carte, waa yani banaanka kuu soo baxa. Waa taariikh aa lagu leeyahay. Taariikhda kale uu sameeyey ninkan waxaa waaye in uu noqday garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaaliya ee looga yeeray World Cup, xataa yuusan maamulin, laakiin waa taariikh aa lagu leeyahay. Wuuna qoro taariikhdaas, nin kale oo qoro ma lahan. Xataa markii ninkan uu soo baxay waxaa lagu leeyahay FIFA waxay soo daba dhigtay dad yani sagootinaya ilaa iyo magaalada Muqdishona la imaaday. Marka ninkan odaga waxaa lagu leeyahay maadaama yani tartankii weynaa ee World Cupka laga soo reebay, mustaqbalkiisa meesha maku baabi'in. Xataa waan la soconaa ninka Trump ahaa inuu fuusta usoo riixay. Fuustadaasna waxaa laleeyahay ilaa haddeertaan wax laga qaadi karo wiilkeena malahan. Xataa ninkii ahaa yani madaxweynaha FIFA Infantino wuu ka hadla arrintan, asigoo la weydiiyey, wareysi badanna uu bixiyey, wuxuuna ku soo celceliyey: aad baan uga xumahay Cumar Cabdiqaadir Cartan in yani sidaasoo kale loo gala, laakiin waa garsoor aad u wanaagsan, yani daaha gadaashiisan wax badanaan ka xalinayna, waana hubaal uu kuleeyahay Cumar wuu soo laaban doonaa.
Marka macna maxaa la dhahay, Infantino waa madaxweynaha maanta FIFA, waana madaxweyne yani wax badan qaban karo. Saasay tahay, wariyihii wareysanaya wuxuu ku celceliyo, ku celceliyo, ku dhahay: "Warniyow, ma lees dhihi karaa yani FIFA wax way tari weyday maadaama wiilkan wax aa u qaban weydin?" Marka odagu wuxuu dhahay: "Annaga immigrationka iyo madaxda dowladaha yani mala falgeli karno, laakiin waxaan hubaa uu kuleeyahay isdejiya, wax badanaa soo socdo, wiilkaana wax badan ayaa mustaqbalkiisa ka bedeli doonaa," uu kuleeyahay. Marka Cumar Cabdiqaadir Cartan guulashiis way bilowdeen. Waxaan rajaynaynaa Soomaali Maxamed inaysan meeshan ku ekeenin, halkaas iyo cirka ay la sii galaan. Marka wiilkeenna waxaan leenahay ugu dambeyn hambaliyo, hambaliyo, guushaad waa gaartay. Ilaahay subxaana watacaala si buu kula doonayay, adigana si kale baa doonaysa, laakiin maanta Ilaahay siduu kuu doonayay ayaa kuu wanaagsanaato. Guushaada way bilaabataan kuleeyahay walaalkayo Cumar Cabdiqaadir Cartan. Ha istaaginoo bartaada ka sii wad. Waa gawaabintii ugu dambeysay anigana aan ku siinayo. Yaa Cumar Cabdiqaadir Cartan oo dhexdhexaadi doono Agoosto 12-keeda kulanka weyn ee Aston Villa iyo PSG. Walle kulankaas gambarka waa i yaalaahu. Shaah anuu cawaa soo qaadana, daangadeedina meeshaan ku cunaa. Nimankii Maraykanka ahayn xilligan camal waxaa ku yahay ku socoto waraa jiri doone haweyska lee hayeeri, waraa jiri doone cawada ayaa ku ceemiha, cawada ceemisaa jire, cawada ayaa ku ceemiha, cawada ceemisaa jire, cawada. Soomaali Maxmed goosdambeedka ayay ka qoslaysaa, laakiin nimankii Maraykanka ahaa godkooda biyuu ugu soo galay. Waxay leeyihiin: "Ma hadda cunuga waxbaa u dhibnay mase yaa kor aan usii qaada?" Laakiin inay kor usii qaadeen ayay caddeeyeen oo Soomaali Maxamed caawa aad ayay u dabaaldegaysaa, maadaama wiilkooda shala garoonka weynaa ee yaahay Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen Adaacadda Airport. Laakiin hadda waxay leeyihiin: "Abti, maalintaa bixaysan waan kusoo gootinayna." Saaxiibyaalow, Soomaali Maxamed, haddii muuqaalkayga aad dhegeysanaysaan, waxaa idinka codsanaya Cumar Cabdiqaadir Cartan maalinta ugu dambeysa oo yacni Muqdisho ka baxaayo oo kulankaas usii socdo in aad sagootin weyn u sameyno, yacni si ay u soo qaataan yaa warbaahinada adduunka waaweyn. Waayahay, aan bilaawno koobka adduunka oo caawa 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 bilaabanaya. Waa wareeg, waa wareeg. War waxaan soo sugnaba, aan soo sugnaba, aan soo sugnaba, ugu dambeyn waa yimid. 3 saacadood wax ka yar aan nooga harsan caawa in la baasto yaa kulanka weyna World Cup. Waa wareey. War caawa kulankan wuxuu u dhexeeyaa Mexico oo yacni martigelinaysa iyo nimankii South Africa ahaa. Group A ayaa la ciyaarayaa, weliba Geeska Afrika markay tahay saacadda 10-ka habeennimo. Waa wareey. War kulankan shub waaye, shub waaye, shub waaye, shub waaye. Laakiin waxaa indhaha lagu hayaa, lagu leeyahay, yaa waayo qofka ugu horeeya ee goolka ugu horeeya dhali doona, maadaama hadda ka hor ama aan xasuusana 16 sano ka hor yacni inay labadan wada ciyaareen, haddana saasay taa South Africa ee goolka ugu horeeyay dhuc ku siiyeen. Laakiin waxaa la xasuustaa, lagu leeyahay, xasuusin yar World Cupkii hadda dhow soo dhammaanayay ee 2022 oo martigelinayay nimankii Qatar ahaa in dhegta dhiigga lagu dhuftay furitaanka ugu horeeyay. Enner Valencia iyo nimankii Ecuador aa dhegta ku dhufteen. Waxaa lagu leeyahay abte caawa Mexican ama dhegta lagu dhuftaa, laakiin adduunka oo idil ama Africa oo idil caawa waxay kasoo horjeedaan nimankii South Africa ahaa oo waxay taageersan yihiin Mexico. Mexicay, caawa waxaa idinka rabnaa South Africa dhagaha inaa ku dhufataan, maadaama ee abtiyaahe Afrikaan oo dhan wadankooda kasoo saarayaan. Laakiin saasay taa, caawa waxaa lagu leeyahay garoonka lagu ciyaarayana waa markii saddexaad oo martigelinaya World Cupka, sababtoo ah hadda ka hor waxaa ku qaada Pele, Maradona ha ka leebin, waa labada xidig ee ugu waaweynaa waqtigaas toddobaatameeyadii ayaa waxay ku guuleysteen garoonkan isla caawa lagu furayo in ay ku guuleystaan World Cup ugu horeeya. Marka waxaa laleeyahay caawa halkaas ayaa lagu daahfuraya garoonkan. Wuxuu nasiib u yeeshay markii saddexaad in uu martigeliyo World Cup aad u weyn. Marka waxaa la leeyahay odaga ayaa meeshaas indhaha lagu hayaa, xataa waxaa indhaha lagu hayaa yaa waa laleeyahay rikoorka u yaala yaa Hakan Suklu ma lahaa, Turkiyaankii yaraa yaa hadda ka hor 11 second ayuu wuxuu ku dhaliyay lagula gool. Yoo naqan doonaa marka World Cupka indhaha lagu haya ninka rikoorkan buf sii kara oo ugu yaraan 10 second ama 9 second xitaa la imaan kara, laakiin 11 second wixii ka badan haddii oo la yimaado, no, rikoorkaas ma jabayo. Marka hadda ka hor ninkaana sameeyey Hakane, marka ma laga yaabaa in rikoorkiisa bash la siiyo Turkiyaankii hore? Waa wareey. Marka waxyaabaha indhaha lagu hayay ka mid yihiin waa marka haddii ninkaa rikoorkiisa asagana baf la sii karo, Kolley waan arkaynaa World Cupkana caawa ayuu bilaabanayaa, waana World Cupkii ugu xumaa ee dhankaas iyo Maraykanka lagu qabanaya, sababtoo ah Donald Trump wax walba waa dabagediyey. Cumar Cartan oo dabagediyey. Waxaan arkayay nimankii maxaa la dhahayay yaa Iiraan ahaa waa dabagediyey, xataa Uzbekistan oo dabagediyey, Senegal oo dabagediyey, Kevin De Bruyne oo dabagediyey, wax uu dhaafay male. Xataa waxaa arkaya nimankii Ciraaq ahaa in uu dabagediyey. Yaa war haa, Ciraaq hadda goolkii ugu dambeeyay xitaa ninka kusoo saaray muddo 16 sano mase 46 sano camal maleen ahaa, meelahaas 46 sano ahaa, ninkii goolka ugu dambeeyay u dhaliyay hadda oo soo saaray yani qarankiisa, xataa asiga naftigiisa xuna ula dhaqmeen. Marka waan arkaynaa. Dhanka kale ha iloobin goolkii ugu horeeyey furitaankii 2010-kii, 16 sano ka hor, inuu dhaliyay ciyaaryahankii weynaa South Africa, Shabalala. Waa xasuusanaa wallah, ilaa haddeertaa dhagaheena ma iloobo. Yaa markii lahay yaa xataa kulankaas waxaa tabinaya, waa xasuustaa ninkii lagu magacaabo Bedri Truur, markaasoo Shabalala gees in ka yimid Truur in la siiyey lugta bidix, baab Shabalala. Ilaa haddeertaan waxaa dhagahii ka yeero xitaa markuu Bedri Truur oo dhihi jiray "Bafana Bafana Joselina" markuu dhahay, ilaa hadda waa xasuustaa. Wallaahi wallahi, kula dhow ahaa, kula dhow ahaa Shabalala iyo Mexico. Mexico xilligaasna Chicharito iyo Dos Santos xariif la dhahay cunugaa majida oo 17 wata iyo war waxaa joogay ciyaartooy balaayaha oo qandhe eh. Waxaan rajeynaa kulanka inuu gooli gool kusoo dhamaaday furitaankaas, laakiin xasuusta ugu weyn waxaa qaatay iyo magaca ugu weynaa ninkii Shabalaala ahaa. Yaa darbo lugta bidix dhaxad in laga soo siiyey turuu dheer oo in u leexsaday oo wuxuu ka gelshay abaaw abaaw qaac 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 qaac. War ilaa hadeertan heesta Shakira markin oo heesta Shakira oo 4 bilyan sii dhaafaysay, yaa waa daaban kartaa, goolkiisa wuu ku jiraa dhagax asagoo inuu saansaan dhahay kusii hayniyow. War Shabalala gooloo soo dhaliyay, goolkaasoo kale ilaa hadeertaa mama ku arkaba koobka adduunka. War waa naar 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 caadi goolkaas mawaalanta adiga. Betri Taruur goolkaas ugu raaxaystay, weli ugu raaxaystay inuu jiro maba u malaynaya umalnay hadda. Yaa Shabalala, Bafana Bafana, Jasalina, yaa war waa waray. Laakiin caawa South Africa indhaha lagu wada hayaa, sababtoo ah Afrikaanta ay wixii kasoo raacdaynayeen wadankooda. Africa idilna caawa waxay taageersayin Mexico ee ugu horeyso Soomaaliya iyo Gambia iyo Gaana iyo Nigeria iyo because dadkoodii dhibaateeyeen, wadankan way kasoo burseen. Laakiin caqabada ugu weynaa laleeyahay caawa waxay ka taagan tahay banaanbaxyo oo la sameynaya, yani qas iyo foodo, iyo waxaa laga yaabaa xataa garoonka caawa in lagu ciyaaro bilaa taageero. Booliis fara badan hadeertaan la keenaa lagu leeyahay, banaanka ay taagan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa marka meesha inay foodo iyo qabac iyo isdil iyo ka bilaabato, because waxaa sababa waxay tahay yacni taageerayaal banaanka joogaa buuq bilaabeen. Marka waxaa laisleeyahay bal buuqaaniyo ama yacni yaahay haa caqabad weyn oo noqdaa. Marka Infantino waa yaaban yahay furitaanka caawa wuxuuba noqdaba gababa iyo qajajac. Marka Mexico iyo waxaa laleeyahay South Africa caawa waxaa laga yaabaa in ay ciyaaraan bilaa taageero, maadaama garoonka banaankiisaba taageerayaal fara badan ay iskugu soo baxeen iyo qasii fooda ay bilaabeen, Maraykankan ay keeneen booliis aad u fara badan. Marka waxaa laga cabsi qabaa caawa koobka adduunka furitaankiisa in meeshii ayba ka dhacdaba foodo iyo qas oo kadibna naar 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 meesha lagu dhaho. War koobka Ronaldo indhaha ku hay nimayo, tartiiba, koobka yaa la qushin, yaa la qushin nimayo. Koobka waxaa waayay waa koobka cadeynaya goodnimada, goodnimada koobka cadeynayay. Haddii la qusho oo lagu kala kaco, walaa Ronaldo weligiis baydi iloobay. Yaa hadda sheekada markaan asigii Messi taagan tahay, haddii Messi iyo asaga World Cupkan caawa oo bilaabanayo yaa oo Ronaldo qaadi waayo, Messi wuxuu iska soo jaraa gowdka kubadda cagta aniga waaye. Taageerayaasha Ronaldo iska sabra. Yaa waana Ronaldihii saacadihii ugu dambeeyey kooxdiisa wadankiisa adhehe Pedro Neto iyo Gonzalo yaahe ay u dhaliyeen goolal, asagana goolal fara badan oo ku qubaystay. Nigeria u baxayn odayga half timeka hore inta gool uu ku qubaystay caqligaaga ma gelayo. Marka odaga waxaa la isleeyahay way ka dhamaatay ee mala fadhiisyaa saasay taa. Laakiin ciyaaryahan hore oo yani xulka Portugal u dhashay wuxuu soo jeedinayaa ninkan odaga ah in la fadhiisinan oo lagu soo bilaabo.
Laakiin adduunka idil xalay waxay arkayeen odaygii oo goolal fara badan khasaarinaya, xataa asigoo goolhaye dul tagay, goolhayo dul tagaa ku dhaa. Waa Ronaldo oo goolhaye dul tagay oo gool khasaarinaya. Waa la yaaba adduunka xalay. War waxaa la yidhi odag da'du waa ka daba timid. Yaa ma laga yaaba ala leeyahay World Cupkan inuu saan oo kale gool qurux badan inuu helo, haddana khasaariyo? Taageerayaal fara badan oo comment soo qorayan waxaa arkaya, war ninkan wuu duqoobay, naga fadhiisiyo, kulanka hanagu ciyaarsiinana. Laakiin asaga waa rajadiisa, waana koobka ugu dambeeyey oo ciyaaraya, waana World Cupka ugu dambeeyey oo xulkiisa uu ciyaaraya. Haddii World Cupkan lasoo reebo oo odaga yaa si xun lagu soo reebo, waa la macsalaameyn doona. Xataa asaga ee Messi indhaha lagu hayaa, because yani haddii guruubyada ay kasoo baxaan, kaalinta kuwaad ay kasoo baxaan, wareega yani waa isku hor imaan doonaan. Maanta oo kalena waxaa waaye 17 sano ayaa laga joogaa xilligu uu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana lacag rikoor ah ayuu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Real. Asaga uu kusoo biiray 94 milyan, afar Ballon d'Or ku qaaday, afar Champions League, saddex Club World Cup, saddex yani Super Cup ah, laba La Liga, laba Copa del Rey iyo labo Spanish Cup ah. 450 gool uu dhaliyey, 131 goolna waa uu caawiyey. Odaga marka waa caadi maahan. 438 gamena wuu ciyaaray, 450 goolna wuu dhaliyey, 120 game, yani 120 goolna wuu caawiyey. Marka odagan iyo Messi caawa haddii World Cupkan baasanayo oo Ronaldo ku guuleysan waayo, Messi wuxuu isku soo jiraa laacibka kubadda cagta ee adduunka soo mara, waa aniga, cid iga daba hadli karta ma lahan. Dhanka kale haddii aan fiirinayna Spain, war waxaa u soo yeeray farxad leh ninkii Lamine Yamal ahaa. World Cup furitaankiisana maanta ay tahay, dib ayuu usoo laabtay, tababarkiina wuu bilaabay. Marka odaga maadaama uu tababarka bilaabay, waxaa la isleeyahay waa waray Spain war farxad la usoo yeeray yaa. Marka taageerayaasha aad bay u faraxsan yihiin maadaama Lamine Yamal tababarkiina oo bilaabay, wadankiisina weli oo yani ciyaarin kulamadooda ay ciyaar raaxayna dib oo usii dhacooya, maadaama yani waqtigii loo qabtay ee weli gadaal ay jirto. Marka Lamine Yamal waa diyaar. Nimankii Ingiriiska ahayna xalay kulanka saaxiibtinimo ciyaarayeen oo dib loo dhigo, waa idiin soo sheegay. Saasay tahay haddana way ciyaareen. Marka 3 gooli eber Costa Rica dhagaha ka geliyeen. Ninkii waxaa waaye Rice ahaa gool dhashay, goolna waxaa dhaliyay ninkii yahay Gordon. Barcelona waxay dhahayeen waana lagu qiyaaray ninkaano yaa nin hoosta ma nala gelinaya camal, laakiin saasay tahay ninka gooloo dhaliyay, goolna waa caawiyey. Laakiin ninkii Madueke ahayaa lala yaaba asaga iyo goolhayihii, inuu goolhayihii maray oo haddana birta ku dhuftay, isla asaga isku sii qusla, wuxuu taagaya war waxaa sameeyey maxay tahay niyow yaa. World Cupkan waxaa lagu leeyahay Spain aa qaadi karto boqol, yani kaalinta koowaad, kaalinta labaad Faransiiska, saddexaad England, afaraad Portugal, shanaad Argentina, Brazil, lixaad Germany, Holland, Belgium iyo nimanka la yidhaha Senegal. Waa 10-ka wadan oo boqolkiiba yani 100 loo saadaali kara waa. Marka odaga Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu fadhiyaa kaalinta afaraad oo xaalis leeyahay mal yahay haddii jaaniskiis la eego 11% noqdaa laleeyahay. Marka odaga waxaa laga yaabaa World Cupkan beeben inay ugu marto haddii waxa waaye jaanis badan oo meesha ka raadiy. Waa ninkii Alvaro Arbeloa ahaana waxaa loo magacaabay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Yaa war Arbeloa maa xilligan haddana iigu sii imaaday Premier League? War Arbeloa ma joogtido abtiyo macaanow, iska fadhiisaniyo, Premier League ma ka bixi kartid, seewa adiganiyo yaa. War xataa Spaintaada iyo meelahayga iskama joogtido yaa. War ninkan waa ninka keliya iska soo fadhiisanaya ku dhahaya abti ciyaartooyda qalad ma lahan, qaladka aniga iskale. War waa nin ciyaartooyda ah canaananayninba sagaashankaba master, qaladka aniga iskale hadaa. Ninkan waa iska soo fadhiisanaa, qaladka aniga iskale, waa soo fadhiisanaa, qaladka aniga iskale. Saxaafadda ninkan waa dhibsadeen. Laakiin waxa la yaab kaloo meesha ka dhacaa waxay tahay Porto ninka ya Jose Mourinho wuxuu kasoo tagay Benfica, macalinkii kasoo tagay Fulham aa qabtay. Arbeloa wuxuu kasoo tagay Real Madrid, Benfica Jose Mourinho ka imaadana Real oo qabtay. Macalinkii kasoo tagay maxaa la Fulhamne Benfica oo qabtay. Waa saddexdaa macalin waa lala yaabay, way isbedeleen. Saddexda kooxood ay kala joogeen la isku bedelina leeyahay. Marka waa yacni taariikhda tii ugu la yaabka badneed waa lala yaab. Marka saddex macalin oo kooxooda kasoo tegay haddana kooxihii ay kasoo tageen oo mid kasta yacni kooxda kale u wareegay, waa waxaana macquul ahayn oo caqligal ahayn, waa la yaabay yaa. Waana la soconaa Jose Mourinho inuu saacadihii ugu dambeeyey ka degay dhankaas iyo Madrid. Marka waxaa las lahaa waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin dibaa loo dhigay World Cupka dartiis. Waxaa las daaniyo ninka odaga hadda soo bandhigno World Cupkana la ciyaarayo, yani World Cupkii xamaasadii wixii wato. Marka World Cupka haddii u dhamaado aa soo bandhigayna.
Waana Jose Mourinho oo dalbaday ninka la yidhaha Bernardo Silva. Aaba aaba, suuqa weyn caawa Real Madrid gilgilay waa Bernardo Silva. Waana la socotay, ninkan waa koox la'aan, ninkan waa koox la'aan. Manchester City waa macsalaamaysa, free waaye. Real Madridna free gaad waa, laakiin asaga wuxuu taagan yahay aniga koox aanan igu qiimeynaynin inaan da ahay aa u baahan oo wuri abti yani siinaysa boos fiican. City waa la socdaa wuri, markaan joogay waa laga yaabaa inaan boos joogtaa kasii heli lahaa oo booskayga qalqil uusan ku jirin, laakiin Jose Mourinho iyo Barcelona waxaa idiin sheegaa oo haddii aa rabti inaa idinku soo biiro, ogaada aniga boos joogtaan u baahnaa. Ninkan oday waaye, keed kaala dhigo iyo aca waxaas ma geli kariyu taagaya. Marka ninkan waxaa la isleeyahay maadaama oo Real Madrid indhaha ay ku hayso Jose Mourinho oo dalbanayo oo dhahay aniga Bernardo Silva u baahana halee keeno, ma laga yaabaa marka Bernardo Silva in uu Real Madrid keliya ka naqawaa, maadaama Real ciyaartooyda da'da aysan jeclayn? Marka ninkan odaga waxaa lasdhihi karaa yani kursi keedka ama uu dalaq dhihi doonaa. Laakiin Bernardo asigoo TV yani idaacadaha ka hadlay iyo warbaahinada wuxuu sheegay in uu doonayo koox asaga ahaan u baahan naftiisa, laakiin aan u baahnayn da'diisa oo keed iska gelinaysa halkoo sano iyo 2 sano khibrad ka raadinaysa bas. Marka wuxuu taagan yahay aniga ugu yaraan 2 ilaa 3 sano waa sii ciyaari karaa, kooxda anuu ciyaari doono ogaada. Ha idhihin ninkaan nin da' waaye, keedkan gelinaa, ciyaartooy da' yara jaanis siina. No, ma yeelayo rabti. Aniga haddaad ii baahan tihiin waa in aan ciyaaraa, haddii aad ahaan isoo gadanaysinne safaaradda noo kala qaada. Dhanka kale Real Madrid suuqeeda Gvardiol indhaha ku hayaan. Ninkaana waa la socotiin Manchester City inay iska iibisa marta, laakiin saasay tahay haddeertan waxaa lagu leeyahay Manchester City dalab usoo gudbin, yani waxay usoo gudbinaysaa lagu yidhi heshiis iyo lacag qaali oo loo sii kordhinaya mushaarkiisa. Marka haddii uu aqbali doono waa kaasa, haddii uu Real Madrid ku biiri doono waa kaasa. Haddana saasay tahay Real Madrid ninkan heshiiskiisa way sii push garaynaysaa oo waxay doonaysaa daafac inay ka dhigato, because Real waxay u baahan tahay daafac dhanka bidix ka ciyaari kara, qadka dhex daafacna ka ciyaari kara. Ninkaana marka uu Jose Mourinho uu arkay wuxuu isleeyahay marka ninkan booskaaga waa ku xooji kartaa, waana Gvardiol daafac shuba runtii. Ninkan marka chance oo haystaa lagu leeyahay oo Real Madrid ugu beeri karo haddii uu iska baaji karin waa. Marka Jose Mourinho indhaha ku haya wuxuu isleeyahay ninkan haddii aad soo qaadato waxaa laga yaabaa abtii difaacaaga inuu shub noqdo. Waana la soconaa in yani Dumfries iyo soo qaadanaya iyo ciyaartooy kale. Marka ninkan odagaan indhaha ku haya. Dhanka kale macalimiinta yani ka ciyaari doona World Cup waa kuwaana. Macalimiintan waxaa indhaha loogu hayaa maxaa kaa gala? Ancelotti oo Brazil hogaaminaya, Martinez oo hogaaminaya maxaa la dhihi jiray Spain iyo Portugal, ya Spain oo dhasha Portugal oo hogaaminaya, Tuchel oo Ingiriiska hogaaminayn waa joogaa. Marka waxaa la isleeyahay saddexda macalin waa kee macalinka ku guuleysan kara World Cupka? Marka Martinez iyo Ronaldo aa indhaha zaa'id loogu hayaa World Cupka ma
Suuqii weynaa ee Manchester City, Elliot Anderson maxaa kasoo gudboonaaday? Maxaa laga leeyahay suuqan? Haddii war aa idinka siiyo, nimanka Manchester City iyo nimanka Nottingham Forest ah horta meel kale ma jiraan. Heshiiskan 100% Manchester City way qaadan kartaa, because Manchester United way ka hartay. Marka Manchester City waxay gudbisay dalab gaaraya 121 milyan. City marka waxay taagan tahay 106 milyan hadda ku siinaa yaa. Marka 15 milyan gadaala kaaga daraa. Nimankan waxay taagan yihiin abti 15-ka milyan iyo waxaa sheegaysa hadda isii 120 milyan fartiga saar. Haa, 1 milyan kale waa kaa sugi karaa, laakiin 120-ka milyan horta hadda farta iga saar. Sidan waxay taagan tahay gadaalan kaa siinaa 15 milyan haddii ciyaaryahankiin oo noo ficnaado, koobna oo noola qaado, Ballon d'Orna oo ku guuleysto. Marka waxay leeyihiin xidigan anaga haddii aan u baahannahay yacni 120-ka milyan inaan ka bixino, waa inaan iska fiirinaa horta oo koobna lagu guuleysan karaa, Champions League nala qaadi karaa, Ballon d'Orna oo qaadi karaa waa. Marka Nottingham waxay taagan tahay haddii oo idinla qaadi waayna maxaa dhici doona? Waa ka sabraysiinaa lahaa 15-ka milyan. Marka 15-kaas milyan inay ka sabraan ay diidan yihiin. Marka waxaa waaye madaxweynaha kooxaasna waa taqaanin, waa nin madax adag. Wuxuu taagan yahay abti ugu yaraan abti 120-keyga milyan miiska le saaro, halkaas milyan waa ka sabri karaa, haddii kale mataa ciyaaryaankayga ma helaysiin, anigana waa ku dhignaanaa wur. Marka Elliot Anderson Manchester United way ka har darabkiisa, City oo keliya daba taagan. Marka City ninkaa ma qaadan kartaa? Waa waxyaabaha indhaha loogu hayo. City yay ninkan yo idinka fakana idin leeyahay waa laacib warnimiyahu macsalaama.